Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo tira ahaan ilaa saddex madaxweyne imika ay sheegeen in loo doortay jagadaasi. Waxaannu idiin haynaa jawaabaha ilaa haatan laga bixiyey doorashooyinkaasi kala duwan ee ka dhacay Jubbaland. Dowladda waddanka Kenya ayaa maalinta Sabtida ah ee berrito waxa ay bilaabaysaa tirakoob guud oo laga samaynayo waddankaasi, tirakoobkaasi oo lagu jaangoyn doono 10-ka sannadood ee soo socda baahiyaha kala duwane ay qabaan dadka waddankaasi. Waxaa jira astaamo xoog leh oo muujinaya inta faraaruquu soo kala dhex galay isxulafaysigii waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku aadanaa sida loola tacaalayo Xuutiyiinta waddanka Yeman iyo weliba dalka Iiraan. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa nin masaafad dhan 700 oo kilomitir waddanka Indonesiya isagu gadaal gadaal ama dibdib u soconaya. Waxaanu doonayaa inuu isagoo sidaasi u socdo madaxweynaha waddankaasi ku gaadho. Sababta uu sidaasi u samaynayaana waa in dadka waddankiisu, sida uu sheegay, ay hore u socdaan. Muxuu arrintaasi uga jeedaa? Waa inoo goordhow. Isla Khamiistii shalay ahayd ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in isagana shir kale oo ka dhacay magaalada Kismaayo loogu doortay inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Jimcihii maanta ahaydna wararka soo baxayey waxa ay sheegayeen in Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka tirsanaa murashaxiinta iyagu la baxay inay yihiin isbeddel doonku uu markaasi sheegay in isagana loo doortay madaxweyne. Tir ahaan iminka saddex ayay noqonayaan ragga u soo banbaxay ee sheegay in shirar kala duwan oo ay qabsadeen loogu doortay madaxweynaha Jubbaland inay noqdaan. Bal si kastaba ha ahaatee, marka hore aynu ku horrayno warbixintan oo uu noo soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil oo uu ku eegayo jawaabta dowladda Kenya ay ka bixisay doorashada Axmed Madoobe.
Bilowgii doorashada Jubbaland oo siyaabo kala duwan looga hadlay wixii ka dambeeyey xilligaasi, waxaa si gaara isha loogu hayay nooca doorasho ee ka dhici doonta maamulka Jubbaland iyo galaangalka dowladaha dariska ay ku leeyihiin musharaxiinta u loolamaysa kursiga ugu sarreeya maamulkaasi. Saacado kooban kadib doorashooyin isbarbar socday oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaa war qoraala ka soo saartay dowladda Kenya oo bilowgii doorashada qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in Kenya ay saameyn culus ku leedahay doorashada, islamarkaana ay xoogga saarayso sidii dib loogu soo dooran lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ku guulaystay mid ka mid a doorashooyinkii shalay ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa loogu hambaliyeeyey guushii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ka gaaray doorashadii maalinimadii Khamiistii ka qabsoontay xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda Kenya waxa ay shaaca ka qaaday in doorashadii Axmed Maxamed Islaan ay tusaale fiican u tahay in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dowladda Kenya ay soo dhaweyneyso nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay gaareen dadka deegaanada Jubbaland, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay si dhow la shaqayn doonto madaxweynaha marka kale lasoo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kenya waxay ugu baaqday maamulka Jubbaland inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga gudbo khilaafyadii iyo kala aragti duwanaanshaha, taas oo horseedi karta in la bilaabo dib u heshiisiin cusub oo ka hanaqaada Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda Kenya waxa uu imaanayaa iyadoo shalay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu sheegay inuu wadaxaajood la furi doono dhinacyada kasoo horjeeda. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Dhinaca kalena waxaa soo baxaya jawaabo laga bixinayo doorashooyinka ka dhacay Jubbaland iyo xaaladaha ka aloosan maamul goboleedkaasi. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo horeba aanay isugu sansaan bannaanayn Axmed Madoobe ayaa ka hor intii doorashadu aanay dhicinba waxa ay sheegtay inaanay aqbali doonin natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka ka dhaca Jubbaland. Sidii la filayay ayaa warbixin ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inaanay sinaba u aqbalsanayn doorashooyinka kala duwan ee ka dhacay Jubbaland. Waddamada Itoobiya iyo Kenya oo sida laga warhayo iyagana ciidamo fara badan ay ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan doorashadan Axmed Madoobe loogu doortay inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jubbaland. Halka Kenya ay soo dhoweysay doorashada Axmed Madoobe ayaa Itoobiya iyadu sida muuqata aanay la dhacsanayn doorashadiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo dhammaanba shacabka Puntland uu hambalyo u dirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu doortay, bay tidhi Puntland, caasimadda ku-meelgaadhka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynaha Puntland ugu baaqay in wadahadalla lagu dhammeeyo khilaafaadka gudaha ee Jubbaland. Xisbiga siyaasadda ee mucaaradka ee Wadajir ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ku saabsan natiijada doorashada Jubbaland oo ay soo saareen waxay ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha ay sheegeen in loo doortay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xisbiga Wadajir waxa ay sheegeen inay guul u rajaynayaan Axmed Madoobe. Beesha caalamkuna waxa ay dhinacyada isku haya Jubbaland ay ka dalbadeen inay ka fogaadaan wax kastoo markaasi keeni karaya dhibaatooyin iyo rabshado ka dhaca Jubbaland. Maalinta Sabtida ee berrito ayaa dalka Kenya waxaa ka bilaabmi doonta tirakoobka guud ee lagu samaynayo dadka waddankaasi. Tirakoobkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in markaasi lagu saleeyo baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka ku kala nool qaybaha kala duwan ee waddanka Kenya. Waxaana tirakoobkan lagu salaynayaa oo kale mashaariicda horumarinta ee dowladda Kenya ay ka samaynayso qaybaha waddanka Kenya 10-ka sannadood ay nagu soo aadeen. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Waa dad u badan reer guuraa iyo xoolo dhaqato marka loo eego qowmiyadaha kale ay wadaagaan wax qaybsiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo dalka. Inkastoo taasi ay tahay dhaqan ay leeyihiin bulshada Soomaalida, walow ay waayihii dambe ay meel sare ka gaareen guud ahaan siyaasadda sare ee dalka. 10 sano ka hor tirakoob lagu sameeyey shucuubta kala duwan ee ku nool waddanka Kenya, waxay Soomaalidu noqotay qowmiyadda shanaad marka loo eego qowmiyadaha guud ee ku nool dalka, sida lagu shaaciyey tirakoob la sameeyey sanadkii 2009-kii. Saacado kooban kadib, guud ahaan dalka Kenya waxaa si rasmi ah kaga bilaaban doona tirakoob lagu sameynayo bulshada ku nool waddanka, taasi oo laga yaabo markay dhammaato in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka si loogu saleeyo waxqaybsiga kuraasta golaha shacabka iyo kheyraadka dalka, sida uu TV-ga Universal u sheegay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Horta tirakoobkani inta badan waxaa la qabtaa 10-kii sano mar baa la qabtaa. 2009-kii, 2009-kii mar la qabtay, haddana waa 2019. Marka 10-kii sanaba mar baa la qabtaa tirakoobkani. Laakiin tirakoobkani wuxuu kaga duwan yahay tirakoobyada kale kaga duwan yahay, waxaa dhici karta tirakoobkani in micnaha uu salka ku hayo isbeddel weyn oo dalkan ka dhacayo. Dalkan wuxuu noqon rabaa, yani waxa weye constitutionka ama dastuurka ayaa amendment lagu sameynaya, macnaha waxa weye waxbaa laga bedelayaa. Marka waxaa rabaa in la sameeyo parliamentary system of governance, wax afka qalaad lagu yaqaana.
Bulshada Soomaalida oo meel sare ka gaaray xagga siyaasadda Kenya markaynu eegno dhowr iyo toban sano ka hor halka ay ka joogeen, waxaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho tirakoobkan, maadaama dadka ugu badan gobolka Waqooyi Bari ay yihiin xoolo dhaqato reer guuraa ah, islamarkaana badi ay u daaqsan tageen wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya kadib roobab yari ka dhacday dalka. Waxaana laga cabsi qabaa haddii aysan qowmiyadda Soomaalidu meel sare ka gelin tirakoobkan in wax laga dhimo tirada kuraasta iminka ay ku leeyihiin dowladda, sida uu mar kale uu shaaca ka qaaday Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Waxaad og tahay dadkeenna waa reer guuraa weeye, dhab weeyaan. Inta badanna markii yani 60% waxay ku nool yihiin Miigay ku miyiga, meelaha miigay ku nool yihiin. Haddana waxaa runtii abaar ba'an baa jirta, saas sheegtay, oo qaar badan ayaga kamid waxay u hayaameen dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Ethiopia. Marka waxaa weeye, haddii marka dadka Soomaalida ay soo bixi waayaan oo tirakoobkan ay ka qaybgeli waayaan, marka waxay dhacaysa marka in kuraas fara badan laga soo celiyo gobolka Waqooyi Bari laga soo celiyo, oo markaa la keeno yacni gobollada kale loo qaybiyo, dadka ay ku badan yihiin loo qaybsho, kadibna marka ay kuraas badan sidaa ku waayaan.
Dalka Kenya ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ku dhowaad 52,520,000 oo ruux, inkastoo tiradaasi aysan ahayn tii saxda ahayd ee lagu shaaciyey tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey sanadkii 2009-kii, haddana dadka oo doroso arrimaha Kenya waxay qabaan in bulshada Soomaaliyeed ee aada u sii tarantay, taasi oo laga yaabo inay kaalin mugley ka galaan tirakoobkan. Inkastoo dhowr jeer oo la sameeyey tirakoobka guud ee bulshada ku nool dalka Kenya ay dood badani ka timid, haddana tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2009-kii waxaa la shaaciyey inay Kenya ay ku nool yihiin dad gaaraya 38,610,097 ruux. Waxaase Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu qabaa wakhtigan in mas-uuliyiinta xilalka ku matala Soomaalida looga baahan yahay sidii ay kaga shaqayn lahaayeen qorshe dowladda Kenya ay kaga dhaadhicinayaan in dadka reer guuraaga loogu tago deegaanadii ay u daaqsin tageen, si ayna u lumin awoodii iyo saameyntii bulshada Soomaalida.
Marka isku soo duduub, waxaa loo baahay marka inay baarlamaanka ka hadlaan, waxaa loo baahay inay yani miidiyaha ka hadlaan, waxaa loo baahay maarata yani hay-adda tirakoobka wadda inay arrintaa u sheegaan, si marka dadka ayaga naftooda tirakoob loogu sameeyo. Haddii xataa Etoobiya loogu tago, Etoobiya loogu tago, haddii Soomaaliya loogu tago, Soomaaliya loogu tago, oo markaa loo tirakoobo ama systemkaas ama nidaam kale oo taa barbar socoto laakiin u eg ay meesha timaado, oo qoysaska micnaha maqan ee ku maqan Etoobiya ku maqan ama ku maqan micnaha Soomaaliya ku maqan waa la garanayaa in magacyadooda lasii qoro, oo intee qoys ayaa u gudubtay dhinaca micnaha yani Etoobiya, intee qoys ayaa u gudubtay dhinaca Soomaaliya, marka magacyadii sida lagu qoro.
Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya la sameeyey sanadkii 2009-kii waxaa la shaaciyey in qowmiyadda Soomaalidu ay noqotay 2,400,000 oo ruux, taasina ay sahashay inay noqdaan qowmiyadda shanaad ee ugu badan guud ahaan qowmiyadaha ku nool waddanka. Balse sanadkan ayaa la qorsheynayaa inay noqdaan qowmiyadda saddexaad ama afaraad, waa haddii ay si sax ay kaga qayb galaan tirakoobkan, sida uu qabo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad.
Dadka Soomaaliyeed way badanayaan. 10 sano ka hor meeshii joogaan maanta ma joogaan. Haddii 10 sano ka hor tirakoobkan uu la qoray 2,400,000, maanta waa inaan 5 milyan noqonnaa, maxaa yeele qoysaska Soomaalida aad bay u badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, yacni tirakoobka aan soo dhaafnin waxaan ahayn qowmiyadda shanaad ee ugu badan aan ahayn. Safarta waxaan rajaynaya noqono qowmiyadda saddexaad ama afraad ugu badan hadday suurtagal noqoto. Marka saasaan ka doonayna inay natiijadu saas ku soo baxdo. Marka waa xil saaran qof kastoo Soomaali ah oo waddankan u dhashay, waa xil saaran qof kastoo micnaha yani soo doortay, ama governor ha ahaado ama MP ha, member of parliament ha ahaado, ama micnaha MCA ha ahaado, inay dadka wacyigeliyaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa dib ugu soo laabtay qaybtii ugu horreysay ee xujaajta soo gudatay waajibaadka xajka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Xujaydan oo saaka subaxii hore kasoo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti ayaa ahaa qaybtii ugu horreysay ee dalka dib ugu soo laabata, waxaana ayraboorka magaalada Jabuuti kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Xujaydaasi ayaa qaar ka mida warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo gaareen garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti.
Ilaahay ayaa mahadlena keenay waddankeennii Jabuuti, Ilaahana keenay ayaa mahadleh. Xashkiina si fiican ayaan u soo gudanay, xaggaana waddankeennii Sacuudigu si fiican ayuu noo soo dhoweeyey, xaggana walaalaheen idaacaddii iyo ciidankii iyo wasaaraddiiba si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Xashkiina si fiican ayaan ku soo dhammaysanay, nabad ayaan ku tegnay ahayd, nabadna waan ku soo laabanay. Shucuurtayduna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Aad ayaan u wada salaamayaa shaqaalaha idaacadda, shaqaalaha wasaaradda, ciidanka, dowladdeenna, madaxweyneheenna, dhammaan dowladdeenna oo dhan aad ayaan u salaamayaa. Aadna waan u faraxsanahay maanta, farxaddayda lama soo koobi karo.
Idris oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, kana mid ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa wasaaradda ee xujaydaasi soo dhoweeyey, ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan joognaa airportkii, waxaan ku soo dhaweynay qaybtii ugu horreysay xujaajta reer Jabuuti oo dib u soo waddankooda ku soo noqday, waajibkoogii islaamna soo gutay. Way mahadsan yihiin, farxad bay ku soo noqdeen, caafimaad ku soo noqdeen, basusha barwaaqay soo arkeen, iyagoo faraxsan oo waddankooda ku farxaya, waajibkana soo gutay ayay noo soo noqdeen. Waa Ilaahay mahadii, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Doorashadii ugu horreysay golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana lagu doortay guddoomiyaha degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Soomaaliya oo ay ka hirgaleen maamulada federaalka, haddana ma jirto, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, golo deegaan oo lagu soo doorto mas-uuliyiinta dowladaha hoose. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma lahayn dhismaha mas-uuliyiinta golaha deegaanka, balse dowlad goboleedka Hirshabeelle oo jirta muddo ka yar 4 sano ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee yeelata golo deegaan oo laga dhisay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha deegaanka Warsheekh ayaa doorasho ay ku qabteen magaalada Warsheekh ku doortay guddoomiyaha degmada iyo labadiisa ku-xigeen.
Magaca Ilaahay, inaan xilka la ii doortay u guto si daacad ah.
Doorashada guddoomiyaha degmada Warsheekh waxaa ku tartamay Axmed Xuseen Axmed Shiidka oo horay u soo noqday guddoomiyaha degmada iyo Xasan Maxamed Axmed, waxaana ku guulaystay guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed oo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha deegaanka ay ku doortaan degmadaasi. Axmed Xuseen Shiidka, guddoomiyihii hore ee degmada Warsheekh oo ku guuldaraystay doorashada, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay lala shaqayn doono guddoomiye.